Xalay waxay ahayd habeen kale oo cajiib ah oo soo martayba dunida kubaddu cagta, sida marka loo fiiriyo ciyaartii ka dhacaysay qalcaddu Camp Nou, halkaasi oo ay marti ku noqotayba kooxda Manchester United. Reer United waxaa helayba duulkii dunida kale ka yimid, islamarkaana hoggaanka uu u hayayba Il Capitano Lionel Andres Leo Messi. Manchester Unitedna in ayba tahayba koox iska waxba yahow ah waxaaba lagu tusiyeyba 20 daqiiqo gudahood oo lagu xanshiriyey 2 gool iyo waxba. Bilowga goolka koowaadna waxayba ahaydba fursaddii ugu horaysay ee lugta uu ku dhigo Lionel Messi. Waa uu ka hor qaatayba difaacyada Manchester United iyaga oo wada taagan, halkaasina waxa uuba ka toogtayba goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaya David De Gea. Waxa uuna la helayba halkii uu bartilmaameedsaday.
Messi in with a challenge on Young, and he comes away with it, and he gets away from Fred and shoots! Oh, he's done it! Little Mr. Dynamite with another goal for Barcelona, and you can't give him space like that. It's a hammer blow early on.
Reer Manchester United ninka ay u baxsadeenba Master Save inuuba yahayba goolhaya isaga tuura ah, mar kale waxaa caddeeyey Lionel Messi oo 4 daqiiqaba kuma qaadan in goolkii labaad uuba ka dhaliyaba kooxda Manchester United. Waxaana uu ku riday goolhaya De Gea darba ay ka muuqato cara aad u weyn, laakiin De Gea oo isla haba badbaadi wuxuuba isaga shubayba isla goolkiisii, waana uu badbaadi kari waayey.
Fred's lost it. Here's Messi. Off he goes again. Oh, he's squirmed under him. He's got another one. And you hardly ever see David De Gea make a mistake like that. Not on a big.
Reer Manchester United waa naxeen, waxaana u caddaatayba golhaya De Gea inuu yahayba golhaya isaga tuura ah, oo maxaa yeelay saaxirkii yaraa ee Ole Gunnar Solskjaer oo sida yaabka lahaydba ugu soo laabtay PSG waxaa helayba saaxir ka weyn, waana Lionel Messi. Dadku qaarna waxayba dhaheenba kani waa mashiin u diyaarsan inuuba ciyaaro banooniga, halka kuwa qaarna ayba shaka geliyeenba ibni'aadamnimadiisa. Qaybta hore waxaa lagu kala tegay iyadoo 2 gool iyo waxba ay ku horkacayso Barcelona. Marka laysku soo laabtayna, khaasatan daqiiqadii 61aad, mar kale waxaaba bannaanka goolka ka toogtay goolkii waardiyaha uu ka ahaa gool haya De Gea Philippe Coutinho, oo De Gea indhaa ka soo haray.
Here's Coutinho. Coutinho shot! Oh, what about that? Brilliant goal from Philippe Coutinho. Nothing that David De Gea could do about that.
Ceeb iyo looma qaataan ayay ka soo qaadayba kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United qalcaddu Camp Nou, oo weliba jamaahiirta Manchester United saakay waxayba awoodi waayeenba in ay ka qayb noqdaan goobaha fadhi ku-diriryada ah ee ku yaalla guud ahaan gobollada dalka, oo maxaa yeelay wixii helay bay la yaabeen.